Allahi wabarakaatu. Xasan Maxamed Sayid Jenga, kheyr allaasiyo, wakiil buuxda u yahay maama joogto dalka Ingiriiska. Waxaa u talagalnay xaajigii shalay aad arkayseen aan soo diraynay iyo laba maamo kale waxaa jirta oo Suuriyaan ah. Baraaw $600 aan ku siinaynay, daraadna aan ku siinay magaalada Muqdisho $50. Maantana waxaa waynaa maamadaas $50 iyo wadaadka kale Suuryaanka cunug yar haysta sina 50 aan u haynaa. Waad arki doontiin insha Allahu tacaala. Raashinka waa kana Xasan Maxamed Sayid Jenga, guddoomiyaha Xamar Jajab. Waad ujeedaan umalaynaa. Kheyr Allah ku siiyo, mar walba dadaalka uu haayo. Baba Udi waa kana, Achakisiaminin waa kana saaxiibkee. Bismillah.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa maalin Sabti ah, bishana waa 26, 2021. Xaafadan ayaan joognaa.
Magaciisa xaafdan?
Dalfure.
Dalfure Dalxiran aaw.
Waayeel oo maaragtay meeshaan oo hadda ka hor kiliibkiisa maanaha oo Abuukar Bahmiish loo soo duubay ayaa hadda maanaha raashin loo helay. Waxaana ka wakiil ah maamo oo Joogta Ingiriiska, Xasan Maxamed Sayid Jenga.
joogto Ingiriiska.
Raashinkii ayaa hadda baabuurka noo saaran yahay. Markaan dejino oo gurigii aan tagno ayaad arki doontaan duqa waayeelka ah oo raashinkiisa siinayo. Waa maadan yahay oo qof waayeel yahay oo sariir saaran haddana saaxiibkeyga.
Ajakis. وبركاته. Xasan Maxamed Sayid Jenga, kheyr allaasiyo, wakiil buuxda u yahay maama joogto dalka Ingiriiska. Insha Allahu tacaala aabbahan Soomaaliyeed ayaa loogu soo talagalay raashinkan, hooyo Suuryaan ah iyo aabba Suuryaan. Insha Allahu tacaala waad arki doontiin, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Aabbahan wuu iska xanuunsan yahay insha Allah, xaajidiisa la joogto waata ujeediinaan umalaynaa. Maamada wixii dhibeen iidaan oo sheegi doonto, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Qof walba waxaan jecelnahay Soomaali weyn inay soo caawiyaan. Dhabarka miyaa maam ama sinta waay? Ya dhinacaana nabar ugu yaala alle xaajiga, saad arkaysiin xaajidiisa waa insha Allahu tacaala Ilaahay kheyr.
Dhinacaan hore loo gadiyba saddex meel aa nawar ku yaalo, dhinacaan loo gadiyey.
Khaas hal mar inta ku jeediin nabarkan weyn kama hurdi karo, waayo xaajidiisna mar walba saanay u ag fadhidaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aabba xanuunsan, waa aabba Soomaaliyeed. In la soo garab qabta ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel mar walbe samaha jecel insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin waana tusin doonaa baawsle qaasin hal mar insha Allahu tacaala. Waad ujeediinaan umalaynaa aabbahan Soomaaliyeed in lasoo garab siiyo. Meeshaan intee kale waay?
Garabkan kale.
Garabkan waa ujeediin asina cajarka nabarka la ugu yaalo. Fadlan qof alla qofkii arko Soomaali weyn inuu soo caawiyaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Uma jiifan karo mar walbana waa ujeediin, wuuna isxoqaa. Qofkii awoodo isbitaal uu awoodo insha Allahu tacaala aabbahan Soomaaliyeed in lasoo garab istaago ayaan jecelnahay insha Allah. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa aabbihiina tusaynay, waa kan waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Fadlan aan ka qayb qaadano. Maanta nin walbuu jecel yahay iyo lugta waa miyaa nabar?
Lugtiida ma fidin karo ila loo tartiib loo fidiyo.
Lugtana waa ujeediinaa umalaynaa, ma qaadmayso insha Allahu tacaala. Wuu iska xanuunsan yahay. Fadlan aan soo caawino. Gacantana saas nerve waa miya nerve?
Neerf saan filaayo gacantaas.
Isbitaal weyn la geey ma jiraan?
Waa ta Cabdalla la waa Cabdalla la geeyey, saanuu noqdo wuu kasii darayba.
Insha Allah waa ujeediin. Fadlan aan soo caawino Xasan Maxamed Sayid Jinga, kheyr Allah siiyo, wakiil buuxu u yahay. Waad ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Haye hooye, maxaad codsanaysaa insha Allahu tacaala?
Maasha Allah, cidina kaalmaysa Allaha kaalmay. Odagaan saan iga yahay, inta dadaalna waa ku dadaala. Hadda waa tabar dhigay, wax aan haayo male. Waa kana waa ii jiifaa, habeenkii waa ag fadhiyaa, maalintii waa ag fadhiyaa.
Ilaahay saanow ka dhig. Inta dadaala askara waxay iigu tari kartiin, walaalahay aad tihiin, waa iigu tari kartiin. Khayr Allah hadin siiyo.
Insha Allah. Maxaa kalaad codsanaysaa, hooyo macaan? Maxaad codsanaysaa?
Gurigayaa igu dumay, adoogii gurigayaa ka dumay, tabarna uma heeyo. Intaasna waa.
Insha Allah. Waa kana Baba Udi, jadwalkana waa kan, maasha Allah. Baba Udi oo mar walba u taagan walaalaha danta yar ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida Abuukar loo sheegay waaye, waayeelkan waa ujeednaa inuu xanuunsan yahay oo dhabarkan nabar ugu soo baxay. Waa dhibaataysan yahay. Hadda waxaan rajaynaynaa dadka ahlu khayrka ah, dadka maadaama Xamar la geeyo oo dhakhaatiir ah Xamar joogaan oo macnaha si laga yaabo inuu Ilaahay maaragtay Daawo ugu daro, maana inaad usoo dadaashin.
ugu daro.
Asagan tabar maqan, waa kan intuu iska jiifaa, waa iska xanuunsan yahay. Soo dadaala dadka ahlu khayrka ah si oo waayeelka maaragtay loo daweyn lahay.
Ajax.
Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Samafal. Wa alaikum salam.
Mzee urashini mzee ufahamdara kwa chile mujitu pa afya, maadamu mujitu, maadamu muhimu ni afya, nyingine yote sahali, muhimu ni afya. Mujitu msaila afya na pa afya na lelo tetela rashini na mtelelo.
Waxaa wakiil waaye Xasan Maxamed Sayid Jenga.
Hassan Muhammad Said Jenga Hassan.
Gudoomiye Axmed Jajab.
Said Muhammad Jenga mujitu pa afya.
Oo naago Mareykanka joogto.
Wakili ndiye mzee urashini.
Ingiriiska, ha.
Hawaja resoro mujuru salam radhi hao hawaja nukudadana mujuru pa afya na watu wote wa Shilangalo magudumia yitu nao.
Magodumia La xuso.
salamu. Al ustad mwenye mipe kuna sana.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
الحمد لله, mbele chirudini mahati mujitu kulli dibu huletuni mujitu na maadamu sempere umo karka imtihani ya mujitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Dibu tazinazo maana awodi kuya kubingira mutu illa izo dibu zawere kodo zote ni ntume ya mujitu, lakini tena nranike imoni yimo maana isabuye kana imtihani maadamu hupisilizowa tamile mujitu subhanahu mnangala mtana kanawe tamshukurila na kanawe hamshukurili isa tena iyawe na kono ni dibu mzee na kuona na kondolowa na kuwekowa. Alhamdulillah rabbil alamin. Tena isa kila mutu ahlul khairi hukhadiro maana koroka mzee u maana tabire kumfanyilowani tala sabri. Iyo sabri yawe na kono fungulo la janna ni chitu gani nawe mbe chambirani lilasi maana ilo fungulo la janna kingililowa ni sabri. Ichiwabe tukile sabri dibu ya mujitu kuletelelo tambire sabaratilile tukile fungulo la janna rabbil alamin. Na mzere namona si hali Tana khadira kuondoka, tana khadira kulala, tambile mzima majaraha sina mimba ila kichaka tambile.
Karin dhabarka.
Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini alhamdulillah matisha mujitu ndiye sero lazima sabri moja chileta dibu hugadika huela majaribu mali made kumbuka dibu ya Mtume Ayubu tukumerada bade wala tabibu sabaratile kasani mujitu ndiye mnetelelo Ayubu nakoni mujitu mondolelo kasani za mujitu mondolelo kayaye sabaratila kila jawabu basi katika dunia inasula sabri na imani kiwa kwani dibu ni mujitu kuletelelo tamire nango ndiye hudamisho. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Kusoo qorno qof walba ka faa'iidaysan karo aabbahan Soomaaliyeed caawinaadiisa iyo magaciisa saddexanaan rabnaa insha Allahu tacaala, teleefon nambarkiisa iyo magaciisa saddexan.
Sheega.
9.
96.
96.
75.
75.
46.
46. Mar labaad ku cel adigoo raali ah.
Furaa 9 waaye.
Haye.
Furaa 9 96.
Haye.
75.
Haye.
46.
Magac saddexan maxaan kusoo qornaa insha Allah?
Magaciisa saddex.
Magac lalaga soo xiriiri karo.
Magaciisa.
Dad waxaa jiro ahlul khayr ee ka faa'iidaysanayo magacii nambarka raadinayo.
Magaciisa.
Magaciisaan shaashada ugu soo xusno insha Allahu tacaala. Haye, maamada magaceeda kusoo qori doonaa, Faadumo Maxamed.
Maxamed Gubow.
Faadumo Maxamed Gubow insha Allahu tacaala. Xaajiga xaaskiisa waa insha Allahu tacaala ujeediin. Fadlan aan soo caawino. Nabarkana meeshuu ku yaalo waad aragteenaan umalaynaa. Faataxdana aan u marno. Ya. Maya, nambarkaas.
Maya, nambarkaan le bes.
Insha Allah faataxdana aan u marno dadka soo dhiibtay, maamada soo dhiibatay, miisaankeeda aakhira Allah u saaro.
Amiin ya rabbil aalamiin.
Qof walbana inuu caawiyaan diyaarunaa insha Allahu tacaala. Nambarkan waa kusoo qori doonaa, asagana Allah caafiya insha Allahu tacaala. الله يشفيك من كل داء يؤذيك من كل نفس او عين حاسد. الله يشفيك. اللهم رب الناس اذهب البأس واشفي انت الشاف لا شفاء الا شفاء شفاء الله يغادر السقم. انت soo baxsatay miisaankooda aakhira Allah u saaro, asagana culayska Allah ka qaado. Ujeediin waa aabba Soomaaliyeed. Fadlan waxaan iga codsanaynaa Intaa wax u qaban kartaa inay share gareeyaan oo ujeediin maanta aabbahaaga garabaad siin lahayd. Aabbahan Soomaaliyeed waa inaan garab siina, aabahina waa dhiblaan ayuuna dhalay. Jazaaka Allahu khayr. Inta soo baxsatana waxaa laynaa miisaanka aakhira Allah u saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.